Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Waxaan u malaynayaa caawa horey baan usoo galay, xoogaa baan iska sii sugayaa inta dadka kasoo gelayaan. Sidaan hadaya u ballan qaaday, waxa waaye sidaan hadaya u ballan qaaday oo ballanqaadku ahaa, 8:30 wax yar baa ka dhiman, daqiiqadaa ka dhiman. Daqiiqadahaas waan sugayaa, insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan mataqaanaa sidaan kor kusoo qoray mise hoos weeye qorninka, kor miyaa mise hoos? Kor baan dhahaa, laakiin waxaan arkaa isagoo hoos ku qoran. Insha Allah, biidnillah, maaragtay, sidaan kusoo qoray meesha ogeysiiska, saddex qaybood baan rabaa horta inaan ka hadlo, oo ah sida maaragtay la isaga yareyn karo walbahaarka ama stresska, xanaaqa iyo maxaan ku dhahaa anxietyga ama walbahaarka. Intaanan gelin taa aan soo qoray, waxaan rabaa in yar inaan ka taabto waxa la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, kalsoonida. Inkastoo asbuucii hore aan kalsoonida ka hadlay, laakiin qayb aad iyo aad muhiim u ah baan rabaa inaan ka hadlo kalsoonida. Kalsoonidu way fiicanta horta, qofku inuu isku kalsoon yahay. Kalsoonida meel baa lagu gaaraa. De qofka waxa waaye waxyaalo badan buu awood u yeelanayaa, maaragtay, kalsoonida ay u siinaysaa awood inuu yeesho oo qofka aan kalsoonida haysan uusan awood u lahayn, ama qofka maaragtay, maxaan ku dhahaa, kalsoonida fiican leh, haddii maaragtay waxaa dhici karta inuu dee maaragta kalsoonidiisu uu meel ku gaaro, wax ka baqinin, ka cabsanin, hadday noqoto maaragtay go-aan u gaarayo, hadday noqoto maxaan ku dhahaa shaqo uu rabo inuu qabsado, hadday noqoto waxaasoo dhan. Laakiin waxaa jirta kalsoonida mar ay dhibaato noqoto. Dhibaatada waxay noqotaa kalsoonida badan dhibka ay noqoto waxa waye qofku markuu kalsoonida badan uu leeyahay, dhib waxay ku noqonaysaa qofka. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof isla weyn, qof kibir badan, qof oo mataqaanaa dabeecad xun. Dabeecad xun kale ma ahay, dadka yasa asaga inuusan xataa waxaa dhici karta qofkan. Aad baa u mahadsan tihiin. Yaa ku jira halkaas? Magac iima soo baxaye, maxaa dhacay? Aamina Muuse, soo dhawow Aamino Muuse, see tahay? Ma fiican tahay? Khayr walaashay, waa mahadsan tahay. Qofka markuu waxaa dhici karta qofka in uu maaragta kalsoonidii, yacnihii wax badan uu naftiisa ka ogaan lahaa ay u diido, because kalsoonida badan oo isku qabo. Qofka bini aadanka waxaa la rabaa self recognize. Qofku waa inuu naftiisa horta aad adiga aad og tahay waxa meeshaad ku liidato iyo meesha aad mataqaanaa aad ku fiican tahay. Marka mar haddaad kalsoonidaadu badanto, aad aragan tahay oo isla weyn tahay oo kibraysid, meelaha aad ku liidatid ma ogaan kartid ama daldaloolka aad leedahay, waayo awareness-kii oo dhan baa kaa dhumaya, waayo waxaa tahay over confidence baad noqotay, kalsoonidii baa kaa badatay. Marka si waxaad noqonaysaa qof indhala oo kaleeto. Marka halkaas waxaan ugu soo qaatay kalsoonida badan inay dhibaatadeeda leedahay. Qofku wax badan uu baran lahaa ama wax mataqaanaa ka bedeli lahaa ama uu mataqaana yacnihii uu naftiisaba maaragtay siduu wax ku bedeli lahaaba uusan arkinoo sidii qof indhala oo kale, blind eyed ah uu noqdo. Waayo waxaad wax arki kartaa bal Ilaahay subxaana watacaalaha waxa weeyaan adduunkan markuuna keenay wax kastaba wuxuu ugu talagalay inay dhexdhexaad noqdaan, balance. Marka lama rabo qofku inuu kalsoonida, maxaa lagu leeyahay diinta Islaamka? Qofku waa inuu deganaadaa, humble waa inuu noqdo, waa inuusan dadka iska waaweynin. Maxaana loo leeyahay? Dhulka Ilaahay adiga melihid, dhulka ma aada samaysan, ha ku kibrin. Maxaa laynoo leeyahay? Waxa weeyaan waa inaa inaga is aragno qof ahaan dad, yacnihii saan daciif u nahay, daciifnimadeena maba laynoo abuurinba inaynu iswaaweynaysino. Waayo kibirka haddaynu ognahay, iswaaweynidu shaydaankay ka timaadaa, waa camalu shaydaan. Waayo marka uu Ilaahay subxaana watacaala uu yiri u sujuud Nebi Aadan shaydaanka, shaydaanku wuu diiday.
Kibir dartiis buuna u diiday. Marka kalsoonida iyo isweyweynin iyo isqaadqaad baana keenta. Marka kalsoonida waxa weeye wax badan oo faa'iido ku jirta. Kalsoonida badan baan sheegayno. Kalsoonidu waa waxa loo baahan yahay, laakiin markay badan tahay wax badan oo dan noogu jirtay baynu ku seegnaa. Halkaas kalsoonidii baan uga haray. Hadda waxaan hadda gelayaa waxa waaye, sidee baan isaga yarayn karnaa, sidee baan isaga yarayn karnaa stresska? Stresska waxaa isaga yarayn karnaa see tahay? See loo malaynaya inaan stresska isaga yarayn karno? Nin baa yiri, wuxuu yiri awoowe Amerikaana baa ayaan wuxuu la hadlayay wiilu awoow u yahay. Markaasu wuxuu ku yiri wiilkay awowga ahaayow, waxaan mataqaanaa aan dareemayaa inaan qalbigayga ay ku dirirayaan, buu yiri, laba uubato ama uubato iyo waxaa la dhahaa af Soomaaliga waxa kaloo lagu dhahaa uubato iyo ti kale, magaci kale muxuu ahaa? Uubato iyo maxaa la dhahaa? Uubato, dadkan uubatada aqoonin af Soomaaliga, laba uubato, alla magaci kale muxuu ahaa? Adiga Englishka wolf baa lagu dhahaa, laakiin af Soomaaliga yey. Haa, laba uubato ama laba yey inay qalbigayga ku dirirayaan baan dareemayaa, buu yidhi. Awowihii baa yidhi. Wiilka yaraabaa wuxuu yidhi, ow awowe, mideebaa adkaatay? Markaasuu yidhi, waxaa adkaatay, wiilka awowga u ahaayow, hadba tii aan anigu cuntaysiiyo ama tii aan anigu nafiqeeyo baa adkaatay, buu yidhi. Labada awoobato hadba taan nafiqeeyo baa adkaanaysu yidhi. Marka muxuu ka wadaa awoobatooyin qalbigiisa kuma diriraysa? Waxa weeye, qalbigeenna waxaa ku diriraya waxa Englishka waxaa lagu dhahaa positive iyo negative. Marka positive iyo negative markay qalbigeena ku dirirayaan, waxa wuxuu leeyahay waxa waaye, waxa weeye khalad, waxa weeye khalad iyo sax baa ku diriraya. Khaladkii iyo sixii, khaladkii, dareenkii qaldanaa iyo dareenkii saxda ahaa markay ku dirirayaan, wuxuu ka wadaa marka kii hadba aan anigu nafiqeeyo, wuxuu ka wadaa haddaan kan qaladkaa aan saxa aan cunto siiyo anigu nafiqeeyana, kaasaa xoog badnaanaya oo anigoo dhan bay qabsanaya. Haddii aan mataqaanaa kan saxa ama positiveka aan anigu aan cuntaysiiyo aan nafiqeeyana, kaasaa xoog badnaanayo, positive baan u badnaanaya. Marka stresska waxa waaye, horta sideedaba waxaa la rabaa qofku marka uu maaragtaa uu dareemo in maaragtay uu stress hayo, ilaa inkastoon ka booday laakiin waan ku noqon doono ama wiigaga soo socda. Qofku markuu dareemo inuu stress hayo, waxaa la rabaa in qofku horta uu og yahay saacadaha maxaa stressku ka dhasha. Okay, qofku wuxuuba soo qaadan karaaba buug buu soo qaadan karaa. Buug markuu soo qaato wuxuu dhihi karaa maxaa stressku ka dhashay. Waxaa dhici karta waxay ku leeyihiin hameenkii markaad seexatid oo aad mataqaanaa aad sariirtaada tegaysid oo aad salaada tukatid ood Ilaahay baridid. Inagu dad islaamaa nahay, salaadaan tukanayna, Ilaah baan baryaynaa, waa soo kaceynaa. Marka waad seexatay hameenkii, waxaa laga yaabaa dadka qof aan stress hayo ama depression hayo inuusan hameenkii oo dhan seexan karinin, laakiin xirfado la samaynayo xoogaa tools baan insha Allah keeni doonaa. Laakiin marka taas marka waxaa dhici karta qofka hameenkii marka intaad seexatid oo meel aad fariisatid, aad maaragtay xoogaa aad dee waxaa la rabaa inaad isdejisid. Markaa isdejisid, subaxi aroortii markay soo kacdo, waaga baryo aad soo kacdid, waa marka stressku kugu bilaabanayo. Waxay ku leeyihiin markaasito maalintii baa bilaabatay, xagga ku orod, xagga qabo, xagga walwalkii oo dhan. Innaga marka waxaa noo dheer haddaan Soomaalida nahay dadka kaleeto, guri wadankii baa lagaaga soo qaylinaa, lacagada awood lahayn baa lagu leeyahay keen. Waxaa laga yaabaa waaridka inuu, maxaan ku dhahay, wadankii joogo. Waxaa laga yaabaa maalin kasta telefoon baana kor taagan, mid wiil, mid ciyaalaadan aqoon iyo dadaan aqoon oo qaraaba dhashay baa xataa kusoo wacanaya, hebel baanahay.
Maalin kasta telefoon baa ku kortaagan. Marka taadii iyo tii caruurtaadii iyo tii familigii iyo tii adiga ku haysatay, taasaa ku dheer aroortii. Marka waxa weye, markaad salaadaada tukatid, waxaa la rabaa inaad horta aad mataqaanaa adkaadkaada aqsatid, Ilaahay baridid, tartiib inaad mataqaanaa aad intaad u neefsatid, aad fariisatid, aad tidhahdaa, "Okay, see u kala xalliya?" Marka waxaad ku xallin kartaa waxa waaye, horta wixii aadan wax ka qaban karinin waxaad barataa, waa inaad og barataa naftaada, bartaa anigu maxaan samayn karaa, awooddaydu maxay tahay. Marka awooddaada waxa waaye, inta awooddaada waa tartay, laakiin lama rabo inaad waxaadan awoodi lahayn been aad sheegtid horta, oo aad dhahdid waalidkaagii hadday ku dhahaan lacag soo dir, deyn baan u gelayaa. Dadka hadduu dhaho qofkaas, qof kasta Ilaahay intaad la hadashay waxaad ku tirahdaa, "Ilaahay ku abuurtay, waxaan awoodayda ahayn aniga ma bixin karo." Kow, haddii mataqaanaa shaqo badan kuu taala, shaqada iska yaree. Haddii gurigaaga mataqaana, for example, ilmahaaga waa weyn yihiin oo kaleeto, ilmahaaga waxaad dhihi kartaa shaqadii baad u kala diri kartaa. You can allocate mataqaanaa shaqadii inaad u kala dirtid. Wixii oo dhan waxaad samayn kartaa tartiib baad maaragtay, waxaad samayn kartaa wixii aad qaban kartid baad qaban kartaa. Hadday wax dhacaan, waxa ay dhaceen waxa weeyaan, waxaad bartaa adiga naftaada inaad bartid waxay ku sidaas inay u dhacday ahayd. Waa inaad iska dhaadhicisaa sidaas inay u dhacday ahayd. Waa inaad naftaada iyo dareenkaaga aad kala qaadaa, oo dareenkaaga ah negativeka ah ku dadaal inaad isticmaashid awoodda Ilaahay ku siiyey, powerka Ilaahay ku siiyey ama quwadda Ilaahay ku siiyey. Ku dadaal inaad isticmaashid oo ah mataqaanaa naftaada inaad ka leexisid dareenkaaga, oo dareenkaaga uu noqdo wax aad adiga had iyo jeer aad mataqaanaa aad og tahay inuu haddaad waxaas samaysid ama aad stressku kugu bato ama mataqaanaa aad maareyn weydid, inay adiga damage kuu geysanaysa caafimaadkaaga. Marka waxaa la rabaa had iyo jeer inaan wixii aan aware ka nahay, aan ognahay maaragtay maxaa ii keeni kara, see isaga yaraa wax ii keenaya, maxaan ku dhahaa dadkan idhibaya, ma wax aan u hayo oo aan ka hagranayaa jira ilmahayga? Maxaa haddii ilmihii mataqaanaa qofka ama ninba ninkaba kasoo qaad, qofka haddii uu asaga aad mataqaanaa uu qofkan ku dhibayo oo isaga stressku ka socdo, qofkii stressku ku socday la hadal, qofkii hor istaag, la hadal, u yeer, la fariiso. Waxaad ku tidhaahdaa, "Hebelow, maxaan ku dhahaa, xalli adiga problemkiis, stresska xalli adigu." Waxaad ku dadaashaa naftaada inaadan dhibaato u geysan. Mararka qaarkood waxay ku leeyihiin qofku inuu noqdo selfish wax ka fiican ma leh. Waq time qaado. Waxaad samaysaa intaad time qaadatid, ama saaxiibadaa la qaado, ama exercise samee oo gym aad, ama maxaan ku dhahaa waxaasoo dhan. Laakiin exerciseka la samaynayo, dad baa holiday u aada, dad baa mataqaanaa, waxaasoo dhan waa wax ku cawimaya. Laakiin kulli wax oo dhan waxay isugu imaanayaan adiga, adiga, adiga weeye qof wax bedeli karaa. Qofka noloshiisa wax ka bedeli karaa waa adiga. Waxaad soo ogaataa waqtiga stressku ku qabto, maxaa keenay stresska, muxuu ku yimid, yaa sababtuu ku dhacay, horta ogaado. Waayo cid kaloo arrintaada wax ka bedeli kartaa ma jirta. Adiga weeye qofka wax ka bedeli karaa. Adiga ayaa xaaladaada wax ka bedeli karaa. Meel kastaa tagta, dhakhtar kastaa tagtay, cid kastaa tagtay, cid wax kuu bedelaysa male. Marka aniga midda aan ku dhahayo ugu weyn waxa waaye, runtii waxa waaye, waxa weeyaan waa inaad mas-uuliyad qaadatid, mas-uuliyad, responsibility. Responsibilitygaas aad u qaadatid inaad adiga aad mataqaanaa tidhaahdid, "Ma doonayo in mataqaanaa stresskan iyo welwelkan iyo waxaan iyo waxaanoo dhan ay aniga noloshayda ila qaybsadaan ama dhibaato ii geystaan." Marka qofka noloshaas wax ka bedeli karaa waa adi. Qofka la rabo inuu mataqaanaa powerkaas yeesho oo wax ka bedeli karaa waa ani, waa adi. Qofka la rabo ama ani, qofka la rabo inuu mataqaanaa uu selfish noqdo ama uu noqdo mataqaanaa selfish maka wada tii xumayd, laakiin qofka naftiisa la rabo inuu jeclaado Waayo, aniga markaan naftayda qiimeeyo oon jeclahay, waxa kaloo dhan mataqaanaa way hagaagsamayaan. Laakiin qofkii dhammaayoo centerka ahaa ama dhexdhexaadka ahaa, hadduusan isagii caadi ahayn, dhibaatada ogow. Mideeda kale, haddii hooyaba ka soo qaad guri, haddii hooyadu depression qabto, mataal depression hadday qabto oo ay mar kastaba, maxaan ku dhahaa, soofa hadduu duuban tahay ama kursiga, oo aysan kici karin oo carruurta cuntada u samayn karin, oo aysan dharkii mayri karinin, oo intaa ay welwel ku jirto, carruurteeda ayaa nacaya. Marka dambe waxay gaaraysaa inay ciyaalku nacaan oo ka cararaan. Qise waxaa jirta hadda ka hor, naag aniga madaxay ahayd baa waxay ahayd, mataqaanaa, psychotherapist, kuwa oo counselingka sameeya oo dadka caawima. Marka waxay ka sheekay nooga sheekaysay naag ilmo saddex ay leedahay. Kan ugu weyn baa wuxuu ahaa 14 jir. Marka qolka fadhiga bay iska xirataa. Qolkaa fadhiga markay xirato, cunto uma kariso, dhar uma mayrto, uma dhaqdo, daryoolkooda kama warqabto, dhakhtare ma geyso, waxba ma geyso. Waayo, markuu depressionka weyn yahay, saddex qaybood waaye. Qaybta weyn markay tahay, qofku waxa weeyaan, waxa waaye khalaas, waa maaragtay, halkaa bay duuban tahay. Maalintii dambe ciyaalku way yimaadaan, waxba markii dambe Ilaahay baa ciyaalka iska wata, ayagiibaa iyaga isdabera. Marka albaabka ay ku jirto iyo qolkay ku jirto xataa ma salaamaan. Wiilkeedii 14 jirka, carruurta ugu weynaaba, carruurta baa carruurtii ka warqabo oo dabera carruurtii oo wax yar yar rooti usu sameeyo. Marka hooyadii buu fiiriyaa. Markuu fiiriyo, wuxuu arkaa halkaasina ku jirto, qolkeedaba ma galaanba ilmaha, ifkiibu marka ugu nacay. Marka maalintii dambe waxay tiri, Ilaahay baa meesha wax ka wade. Maalin dambaa malaha dad iyo u yimaada, waxay dhaheen, maad u tegtid, maaragta, dhakhtarka? Dhakhtarkay timid. Dhakhtarkii baa wuxuu usoo diro oo usoo gudbiyey counsel. Marka markii lala hadlay oo ay mataqaanaa ay xoogaa soo fiicnaatay oo fiicnaatay, bay waxay samaysay inay ilmaheedii wax uga qabato. Marka cunugii yaraa carruurteedii ka carareen, markay arkeen hooyadii oo soo noqotay, bay waxay bilaabeen inay hoosta ka soo galaan oo dhunkadaan oo maaragtay magaciisa. Waxaan ka wadaa sheekada, haddii hooyadu qabto stress ama depression, ilmaha iyo gurigoo dhan bay u pass garaynaysaa. Waxaa lagu leeyahay baayadaaseeto qof hadduu ka qabo, baayadii oo dhan baa waxaa laga yaabaa inay iyaday wada qaadato. Qasab ma aha, laakiin waa waxa laga yaabo. Marka aniga waxaan leeyahay, stresska waxaad ku yarayn kartaan idinkoo shaqadii mataqaanaa kala xalliya oo saacadihii kala xalliya, ayadoo hooyadu tiraahdo wax badan stresska hadda guriga halkaanka nadiifi, halka samee, xagga samee, war xagga ku badca. Maya, waxaad qaban kartid qabo. Adduun ha isku waalin. Wixii aad qaban kartid oo aad kartid qabo. Wax ka badan inta naftaada aad qaban kartid qabanin. Waxa weeye adduun waa, maxaan ku dhahaa, lama gaaro, adiga adaa ku dhammaanayo. Marka waxaad ku dadaashaan intii tabartiina, intaad qaban kartid inaad qabatid. Wixii dhaca oo adiga kaa ah, maxaan ku dhahaa, naftaada ka baxsan oo dibadda kaaga yimaadana, wixii aad ka qaban kartid aad ugu wadu leedaha qaban. Waxa kalena waxaad tidhahdaa, Ilaahu waad og tahay inaanan qaban karinin. Wixii dhaca oo dhibaato ah, ama qof dhinta ha noqdo ama qof magaciisa, waxaad ku qanacdaa it meant to be happen that way, in Ilaahay saa ugu talagalaa idmanayd. Yacnihii marka adigu waxaad ogaataa inaad adiga inta aad awooddaadu la egtahay ku xisaabtan, limitationkaaga, awooddaada. Okay, intaas waxaad ku dari kartaa adiga awooddaada inaad mataqaanaa markaasayto adiga aad, maxaan ku dhahaa, aad waqti heshid naftaada, dibadda u baxdid, dad la sheekaysatid, exercise aadid, mataqaanaa, isku day inaad maaragtay had iyo jeer waxa negativeka ama waxyaalaha mataqaanaa khaldan aadan soo xasuusanin. Markastoy ka hor yimaadaanba iska leexi tartiib. Waxa weeya, waxaad imagine garaysaa meel fiican inaad tagtid adiga oo aad mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, waxaan aysan ahayn maaragtay. Waayo, inaga bini aadanka inakaa samayna. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanku noogu wuxuu leeyahay, aniga ma abuuro waxyaalaha qaldan, adaa samaysta.
Waxaan samaystay marka waxaan ku dadaalaya inaan iska yareeyo. Taas waa tii stresskii. Maxaan ku dhahaa, xanaaqaa soo haray. Xanaaqa waxa weeye, xanaaqa waxaa la rabaa horta, waayo mar alla markaan xanaaqno ama stress hanugu dhaco, xanaaqa haddaba waxaa karaya dhiiggeenna, heerka uu joogo dhiiggeenna karaya. Marka sidii waxaan noqonaynaa kirliga markaan dabka ku saarno, kirliga kettleka biyaha markaan dabka saarano, waxa weeye uu karaya buqbuqbuqbuqbuqbuqbuqya. Hadda marka karo, maaragtay, hadduu aada u buuxo xataa waa uu fatahaa. Marka aan xanaaqnoo kasta, exactly waxaan noqonaynaa sida kirligaas karaya. Sida mararka qaarkood haddaad aad isu fiirsatid oo aad eegtid, markaad qaylisid amaad xanaaqdid, madaxaaga wuu ku xanuunaya, adiga dhan dhibaataa kuu imaanaysa, heartkaaga, wadnahaaga wuu garaaca, xoog buu garaacaya, jib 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 jib, waxbuu kicinaya. Marka waxa weeye blood levelkaas kacaya dhibaato weyn oo internalka ah inaga inside inoo geysanaya. Marka waxaa la rabaa horta marka aad xanaaqdid, aad aragtid inaad xanaaqdid, inaad horta neefsatid. Waxa waaye shaydaanka la iska naaraa. Haddii qolka aad qol ku jirtid, qolkaas uu ka dhacay xanaaqu, tartiib baa laga baxaa, bannaankaa loo baxaa. Markaa bannaanka u baxdid oo aad soo nafistid baa lasoo noqdaa, maaragtay. Markaas kabacdi baa, maaragtay, markaad nasatid oo nafisatid, biyo yar baa wejiga la iska soo mariyaa ama biyo yar baa la cabbaa. Markaa waxa waaye markaad nafistid baad soo noqonaysaa. Hadda maxaan ku dhahaa, xadiis baa jiray Cumar bin Khadaab iyo miyuu ahaa, markaad, maxaan ku dhahaa, xanaaqdid, haddii aad taagan tahana waa la fariistaa, haddii aad fadhidinna waa la jiiftaa. Marka xataa ragga waxaa lagu leeyahay markay xaasaskooda ku xanaaqaan ha ka baxaan guriga oo banaanka ha u baxaan, banaanka u baxa adiga. Marka waxa weeyaan xanaaqa extremeka waa laga hadlaya, midka saas oo kale ah ha sii wadin xanaaqii, jooji. Markaad aragtid inaad xanaaq meeshii bilowday, jooji, ha wadi, ka hortag. Markaad ka hortagtid, haddaad ka bixi kartid ka bax. Mar walbaba horta ku dadaala inaad meesha ka baxdid xanaaqu ka dhacay. Ilmahoo kale xataa markay hadday xataa ninkaaga tahay iyo hadday xaaskaaga tahay, meeshaad ka baxaysaa, xaalku markuu dego unbaad soo noqonaysaa. Qofka waxaad ku leedahay, hadduu hadalka sii wadwado, waxaad ku leedahay: "Listen, maqal, aniga hadda waa xanaaqsanahay, mana rabo inaan kula murmo. Waxa weeyaan markaan degno ayaanu wada hadlaynaa." Sideedana waxa waaye xanaaqa waxaa keena isla hadal la'aanta, waxaan leeyahay ismaqal la'aanta. Haddii la ismaqlo oo qofku qofka maqlo, la isdhegaysto, waxa weeyaan qofkii wuxuu ogaanayaa qofka kaleeto wuxuu leeyahay baad fahmaysaa. Laakiin haddaan ana hadlayo yab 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 leeyahay, qofkii kalena xagga yab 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 leeyahay, labadayadaba dhakadaana xanuunaysa. Wax aan mataqaanaa maqlaynaa maleha, waxna iskama maqlayno, waxna ma faa'iidayno. Wixiibaa mataqaanaa iska daba wareegaya, garaangar noqonaya. Dabadeedna waxaa imaanaysa mataqaanaa ama in la isdilo ama hadalla xunxun dadka qaarkood isdhahaan ama mataqaanaa maaragtay dhibaato la isu geysto ama mataqaanaa waa aan la kala aamuso, aaba laysla hadlinba meesha lagu kala maaragtay xal lama gaarayo. Laakiin markii la ismaqlo oo dadku isdhegaystaan, qofkan wuxuu leeyahay aad fahamtid, asagana uu ku fahmo, xal baa imaanaya. Waayo waxa lagu leeyahay haddii la hadlo oo la ismaqlo xal baa yimaada. Dhibaatada waxa weeye marka la xanaaqayo ama aan xanaaqa waxaa keenaya marka qofka qofka kale uu iska, muxuu ka hadlayaa, la iska dhega weyneynayo ama maxaa dhahay ignorant, la ignorayo, ignore ma marka qofka Soomaaliga maxay ahayd, waa marka qofka dee aad dhegaysanaysid, iska dhegaysanaysid, waa maqalka soo maaha. Markaad dhegaysanaysid, markaad rabin inaad dhegaysato ama maxaan ku dhahaa aad ignortid, markaas oo kaleeto waxa weeyaan wixii waa isbiirsanayaan, waa isbiirsanayaan, waa isbiirsanayaan, waa isbiirsanayaan, waa isbiirsanayaan, marka dambena waa qarxaya. Ey midada kaleeto waxa waaye haddii aad qof wax ka tabanaysid oo aad intuu mar wax ku yiri qofkaas wixii ku dhibeen, oo mar labaad uu ku yiri, aad tiri okay, Ilaahay dartiisaan u dhaafaya, mar labaad buu ku yiri sidii oo kalea tiri, Intaad qarxi lahayd ha la sugin heerkaas, waayo hadhow haddaad la sugtay qarx baa imaanaya. Marka waxaad samaysaa, la hadal qofkii: "Dhibkaanaan kaa tirsanayaa, iga ja iga iga maxaan ku dhahaa, iga waxaad tirahdaa, maxaan ku dhahaa, iga jaahil bixi waaye waxaan aad u gasho, ama maxaan ku dhahaa, ama ii sheeg mataqaanaa sababta kugu kaliftay." Ilmaha oo kaleeto hadday, maxaan ku dhahaa, aad ku xanaaqdid, ilmuhu dee waxa waaye waa ciyaalkaagii, meel kaama aadayaan, laakiin xanaaqaas aad xanaaqday faa'iido kuma keenaysid ilmihii iyo adigu midna faa'iido kuma keenaysa. Marka waxaa kuu fiican had iyo jeer xanaaqaagu inuu leeyahay xadaysan yahay oo uusan ahayn mid adiga nafsadaada wax u geysanaya. Marka xanaaqa waxaad ku dadaashaa inaad waqtiga aad waxa kaa xanaajinayo dhan aad xalisid, ka hadashid. Midda ugu muhiimsan waxa waaye waa ka hadalka xanaaqa, ka hadal. Waayo waxaa lagu leeyahay, waxay ku leeyihiin welwelka, dhibaatada dhan horta welwelkay ku bilaabataa. Waxaa dhici karta wax aan xaaladaas markaas aad ku jirta aan ahayn oo gurigaaga ku jiro xanaaqa inay keenayso. Wax ku soo marayoo hore inay jiraan baa dhici karta, ama aad ku soo gaaray, ama dhib laguu soo geystay, ama waxaad soo aragtay, ama wax mataqaanaa aad had iyo jeer aad dib inta u melilicdid aad gocatid inay jirtaa. Marka waxyaalahaas aad goconaysid isku day inay noqdaan qayb ka mid ah noloshaada oo ah wax ku soo maray, laakiin aysan noqonin inaad adiga xabsi u geshid. Waayo waxa kuu daran markaa xabsi u geshid, fiiri dareemadaada iyo waxa ku soo maray iyo waxa idinsoo ina soo gaaray, haddii ay nolosheenii dhibaato ku hayaan oo ay xanaaq nagu abuurayaan oo stressna gelinayaan oo ay maanta walwalna gelinayaan oo walbahaarna gelinayaan oo laga yaababa inay depression nagu ridaan, markaa xabsi baa nagu jirnaa, xor kama nihin. Marka dareenkeenna waa inaanu isku wixiina soo maray ma aha horta wax nolosheenna naga haraya, waa wax ina soo maray, laakiin waxaa la rabaa inaan aqoonsano, aan dhahno: "Waan ku aqooday, waad isoo martay, qayb noloshayda kamidaa tahay, waan ku arkaa, waad ila socotaa, weligaa igama haraysid, laakiin ma raba inaad wax ii geysatid, ma raba inaad dhaawac ii geysatid, aan noloshayda aad khalkhal ku gelisay ama dhibaato igu gelisid." Marka sidaa darteed waxaa la sameey waxa waaye waa inaan nolosheenna aanaan u ogolaanin wixiina soo maray, laakiin waa inaana inkirin waxaana soo maray. Soomaalideena haddaynu nahay, dhibaatadana soo martay ma acknowledge garayno, ma aqoonsano. Wixiina soo maray waa part of our life, nolosheenay ka mid tahay, laakiin waxaan diidaynaa inay inaga dhibaato damage nagu ridda, dhaawac nagu ridda, inay nagu rid nagu hayso. Marka waxa waaye tan keliya oo aan kaga hortegi karnaa ayadana waxa weeyaan, waxaa jirta waxa la dhaho cut through. Waa igu dheeraanaya programka haddaan sheekadan galo. Cut through waxa waaye waqtigii Alexander the Great uu noqonayay mataqaanaa boqorka Asia, oo baa boqorkii Griiga markaas ninkii boqorka ka ahaabaa wuxuu isugu yeeray niman badan. Marka niman badan markuu isugu yeeray oo niman badan oo dee haligeeye ah buu isugu yeeray. Marka xarig baa la xirxiray, xarig buu xirxiray, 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 xirxiray. Waxaa loo xirxiray si adag baa loo xirxiray. Xarigaas marka la xirxiray oo saa loo xirxiray oo sida adag loo xirxiray buu wuxuu yidhi: "Ninkii xarigaas furfura baa wuxuu noqonayaa boqorka Asia." Nimankii oo dhan, intaasoo niman, nimankii dee magaca lahaayo, madaxda ahaayo Griiga ahaa waqtigaas baa, maxaan ku dhahaa, nin walbaba xariggii la fariistay, furfur, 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 furfur. Alexander the Great wuu fekeray, wuxuu yidhi: "Xarigan maxaan ku sameeyaa?" Xariggii intii kuwii kale la rafanayeen buu halkan ka soo qaatay seeftiisii, dhexduu ka gooyey seeftii kaf. Marka sidaasuu wuxuu ku noqday boqorka, maxaan ku dhahaa, Asia uu ku noqday. Marka waxay ku leeyihiin Maxaa waaye? Doesn't matter how you cut, macno male sidaad u jirtid, laakiin wuu jaray. Marka waxaa waaye, hadda waxaa lagu leeyahay emotionkaaga bay ku leeyihiin. Xarigga waxaa laga wadaa oo ay usoo qaataan psychologist waxa waaye anxietyga iyo stresska iyo welwelka iyo walaaca iyo walbahaarka iyo kulli waa xarigaas xirxiran, xarigaas xirxiran oo saa u xirxiran. Waxaa la rabaa inaad sidii Alexander the Great aad jirtid, dhexda ka jirtid, maaragta, si aad dhex markaad kala furfurtid oo dhexda ka jirtid. Markaas waxa waaye wax alla wixii dareen ahaa oo kugu jiro, ama kuwa ku soo maray ha ahaadaan ama kuwa kasta ahaadaan, hadday kuwa kula socdo kusoo maray waayo aragno ma leedahayna, waxaad leedahay, "Okay, waan idin arkaa, waad baart qaybtaydaad tihiin." Kuwii kalena waad xalinaysaa. Waxaad iskaga xalinaysaa sidii mataqaana aad u xalin kartid. Oodaha maxaa la dhahay? Sida loo kala koreeyaan baa loo qaadaa. Hadday family mataqaanaa back home yihiin oo Soomaaliya yihiin iyo oo keen keen kugu hayaana, wixii awoodaada diraysa, wax kalena runtaad u sheegaysa. Waxaad leedahay, "Ma awoodo." Hadday caruurtaada tahay oo dhahay waxaas keen, waxaad leedahay, "Ma awoodo." Hadduu ninkaaga ama xaaskaaga yahay, waxa uu ku qaylinaayo waad la fariisanaysaa. Waxaad leedahay, "Maxaa kugu wacan?" Waxan waad iskala hadlaysaa. Hadday shaqadoo kugu badan tahay, waxaad samaynaysaa shaqadii baad ku dadaalaysaa saad isaga yarayn lahayd. Haddii ninka booska madaxda kuu ah uu rabo inuu wax karka kaa saaro oo ku dhaho shaqadan oo waxaan oo shaqaa guriga u qaado, waxaad leedahay, "May, guriga uma qaadanayo." Waxaad qaban kartid baad qabanaysaa, inta kalena dadkaad ula mid tahay. Marka waxa waaye, mideeda kale, haddii lagu leeyahay mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, dad baa waxaa jira aan maya dhihi karin oo qofo waxaas ii qabo, hebelo kan ii qabo. Waxaad barataa kelmadda maya, waayo kelmadda maya waxay ku siinaysaa ma qaban karo cema, waxay ku siinaysaa awood ah, mataqaan, in aad, maxaan ku dhahaa, wax kasta aad wax isaga celin kartid. Waayo waxa weeyaan, ma aha inaad naftaadii aad culays saartid. Marka maya ceeb maaha. Maya waxa weeyaan naftaada waxaadan awood u lahayn maanta in wax la rabta ma noqonaysid. Waayo marka dad badan oo xataa waxaa jira ama wax la iga sheegaa ama la idhahaa haddaan diido, wax kasta ha sheegaan. Waktigaa igu dheer, waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Qiso waxaa jirta cajiiba oo la dhahaayo, mataqaanaa, waxaa la yiri, qisadaanan kusoo xirxirayaa hadda. Qisadan cajiibkaa waxa waaye, yacnihii dadku waxay rabaan ha sheegaan, laan waxaa barataa "I don't care." Shaqadayda ma aha waxay dhahaan, shaqadayda ma aha hadalkay dhahaan, shaqadayda ma aha, maxaan ku dhahaa, hadday maantao dhan haystaan, shaqadayda ma aha. Wax kasta ay ku dhahaan shaqadaada yaysan noqon. Ha dareenkaaga waxaa laga yaabaa inaad ka xumaatid, laakiin maxaad ii tiri ha dhihin, maxaad ka wada ha dhihin. Dabadaaday ka hadlayaan, aday asxaan kuu samaynayaan. Marka aad adayg baad ka qaadaysaa. Qisadan waxa waaye, nin baa waxaa la yidhi wiilkiisa baa waxay wateen dameer. Waa laga yaabaa inaad maqasheen. Dameerkii baa waxaa la yidhi baa ayagoo wata labadooda lugeynaya, dad baa ka hor yimid. Markaas waxay dhaheen, "Allah, kuwaana caqli xumaa, maskaxba ma lehe, may dameerka intay wataan oo saa hoggaanka ugu wataan may fuulaan." Markaasaa odagii wuxuu yidhi, "Warhaadhe," wiilkiibuu yidhi, "fuul dameerkii." Wiilkiibaa fuula oday socod. Dad baa haddana ka hor yimid. Markaas waxay dhaheen, "Allah, bal wiilkan fiiri yarka ah oo edabta daran leh, odagiibaa lugeynaya oo dameerkii mataqaanaa garka haya, asagiina dameerku fushan yahay, ma uga dego oo odagu fuulo?" Odagii baa yidhi, maxaan ku dhahaa, "Waxaad samaysaa beel." Odagii baa la saaray. Markaasaa odagii, markaasaa waxaa la haddana waxaa la yidhi, "Allah, buur baa la odayga dameerka, odayga weyn baaba dameerkiina." Markaasuu yidhi, "War aan ka degano, labadeennuba aan isla fuulno." Saa labadoodii baa fuulay dameerkii. Dameerkii markay labadoodii fuuleen baa waxaa laga hor yimi, "Allah, maskiinka dameerka, labadoodiiba labadaa nin dameerkii bay fuushan yihiin." Marka waxaa laga wadaa meel aad ku fakanaysid ma jirto. Bini aadan meelna kagama fakanaysid. Waa sida dameerkaas oo kale, meel aad kaga fikeraysid male, warkooda meel kagama fikeraysid. Waxaad barataa sidaad warkooda isaga maarayn lahayd. Haddaad mataqaanaa waxay ku dhahaan aadan dabagelinin, Haddaad waxaad u qaban kartid markaas aad qaban kartid oo awooddaada aad u qabatid. Haddaad tidhaahdid ma samayn karo, haddaad tidhaahdid maxaan ku dhahaa shaqada mataqaana aadan soo qaadanin kulligeed ooda gurigaaga usoo qaadanin, naftid inaad time naftaada u heshid, inaad me time heshid, ood meel fariisatid, inaad tartiib intaad u neefsatid oo ka fikirtid ood aad picturesatid, masawir waxaad soo dhiganaysaa halkaan adoo xeeb jooga oo meel qurux badan jooga, Jannatul Firdaws baa Allaha ka dhigay. Adiga waad ka fikiraysaa, you imagine, then you, maxaan ku dhahaa, ku neefsanaysaa adigoo dhan oo waxaad samaynaysaa naftaada time yar, 10 daqiiqa haato, 15 daqiiqa haato, 5 daqiiqa, 5 daqiiqa bad adiga subaxii waagu beriyo markaa samee oo tartiib u neefso, neeftaada qaado, neefta u qaado. Markii aad, maxaan ku dhaseexanaysid, intaadan seexan samee. Markaad salaadaada tukatood Ilaaha baratid, tartiib adoo mataqaanaa meel qurux badan jooga, adoo Jannatul Firdaws jooga, haddaad mataqaanaa adoo jooga meel xeeb ah, adoo jooga meel biyuhu ka socdaan, adoo jooga meel cagaara, adoo jooga meel wax qurux badan, pictureka soo sawiro wax qurux badan. Marka waxaad ku dadaashaa inaad iska ilaalisid, inaad iska ilaalisid ku dadaal, maxaan ku dhahaa, inaad had iyo jeer aad negative ama waxyaalaha khaldan maskaxdaada markay soo galaanba xir, block, markay soo galaan ka jeedi. Insha Allah waxaan samaynayaa, waan sii wadayaa, maxaan ku dhahaa, depressionka iyo waxaasaan gelayaa, anxietyga. Marka hadda wuu batay, waqti dheer baan ku jiray. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Aamine Weheliye, gabdhaha kala soo galay. Magacyadiina ma arka dadkiina kaleeto, laakiin Aaminaan arkaa. Abaayo, aad baa u mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran. Waan ismaqlaynaa insha Allah soon. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.